Dastuurkana ha la bedelo. Maamul goboleed ciidan military ma yeelan karo. Centerka ciidanka militariga leh, militarigana waxaa loogu talagalay national defense, wadanka qaranka in la xuduudadiisa la ilaaliyo oo cadow kusoo duula laga ilaaliyo ajnabi ah. Looguma talagelin inay iyada isku duushay. Qoradii maqashaa soo maha? Hadday ka fursan weydo oo dhibaato xad dhaaf ay dhacdo oo wadanka gudihiisa ay tahay, baarlamaanka intii la mariyo waa la dhihi karaa ciidankii qalabka siday waa national defense forceska ha lagu commit gareeya an internal maintenance of law and order, arrin gudaha oo maaragtay kala dambeynta dadka iyo sharciga lagu ilaalinayo. Dadkii baa isku kala kacay, booliistii baa kari weyday. Waa dhihi kartaa military, laakiin ma dhacdo badana. Halka 50 sano, 100 sano markuu ay dhacdo. Waad fahamtay soo ma? Marka dastuurkii baa khaldan, maamul goboleedihii baa khaldan. Waxay iska dhigeen dowlad dhisan oo madaxweyne oo kanay la tartamayaan, kii Xamar joogay la tartamayaan. Waad fahamtay soo ma? Waan kaa diiday, ma yeelay. Waa qaran kale, which is wrong, very wrong, waa very dangerous, aad bay xun tahay. Waad fahamtay soo ma? Iyagana waxaa loo baahan yahay in dastuurka intii la saxa, meel badan laga sax badan lasku sax, markii lasku keeno la yidhahdo okay, systemka horta la bedelo. Waxaan laleeyahay madaxweyne maamul goboleed has got to be removed. Ileen waxaa keenay Meles baa keenay. Anagoo kasoo horjeedna oo like, no, you can't work that way. Iyo Meles iyo dad kale oo aan magacooda sheegayna ay ka shaqeeyeen, sidana laisku haystayna rabeen sidan. Markii 4.5 la oranayay oo gebigeeda maxay ahayd, dadka la oran jiray ama reer hebel baa inta la reer hebel baa inta reer hebel baa inta la oranayay, danta laga lahaa inay Soomaali isku imaanin bay ahayd. Soomaali meel kastay degantay. Nairobi haddaan deganahay, marka ugu yarta 500,000 baan ku deganay Nairobi oo Soomaali ah, Soomaali ah. Ma reer hebel baan qabnaa? Reer hebel maaha. You just call a Somali, waa Soomaali baa lagu leeyahay. Donald Trump wuu qaylinaya, wuu ka calaacalaya Soomaalidii Maraykanka joogtay, asaga oo ka xun dadaalka ay sameeyeen iyo qiimaha iyo sharafta ay joogaan oo meel kasta ay galeen oo Congresska ay ku jiraan. Yaa wuxuu isleeyahay dadkan madow see ku heleen, maxay ahayd, isbeddelka noocan oo kale ee muddadan ugu yarsaa ay ku heleen? Waa racist. Laakiin Soomaali buu leeyahay, this Somalis buu leeyahay. Ma laha nimankan Digil iyo Mirifle, ma laha nimankan Hawiye, ma laha nimankan Daarood, ma gartay, ma laha nimankan Isaaqe. No, no. Waad fahamsan soo ma? You just have one identity. Midda kale, in dadka la isdhex degaa la rabaa. Soomaaliya isku dhex qasbata saa Nairobi ku isku dhex qasannahay. Waad garta soo ma? Isku dhex qasannahay. Iyo Gaarisa oo kale, hadda Gaarisa waa lagu wada nool yahay. Aad baa lagu wada nool. Waa magaalada Nairobi marka laga tagay iyo waxaan jeclahay Jigjiga, waa magaalada most integrated Somali town ay tahay waa Gaarisa iyo city. Cid Soomaalidan ku arkeen male oo aan deganeyn oo ku nool. Walaalnimo iyo wanaag baa lagu wada nool yahay. Anaa kaalay iyo anaa maxaa warkeeda ma jiro. Waad fahamtay soo ma? Nairobi hadda ma la kala leeyahay. Dad kaloo maaragtay Kenyaanka kale inay annaga ay naga cabsanayaan oo ay naga qabaan, maxay ahayd, sas naga qabaan, way dhacdaa. Saska maxay nooga qabaan? Aad waan durdurinhaynaa, aad baan u durdurinhaynaa. Marka waa inaad ogaataa meesha adduunka kuu joogo, meeshay dadkaada kala joogaan, meesha inaad dhaxal ahaan uga tagta la rabo markaad adiga madax tahay. Waad fahamtay soo ma? Keliya ma aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo ragga kale maamul goboleedii, Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxay ahayd Qoorqoor iyo maxay ahayd Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ku xisaabtamaan that internal very maaragtay basic waxaan yar oo dhexdooda inay ku xisaabtamaan maaha. Say Soomaali adduunka ay wax ugu noqon lahayd yaa loo baahan yahay. Markay Soomaaliya wax ku noqotay Kenya, Tanzania, Uganda, Yurubka, Maraykanka, meel kastoo awoodo aan ka helno, waxaa kuwaastaa ka adi Israa'iil waxa gacanta ku haya waa Yuhuudda adduunka ku nool, caalamka ku nool, Yuhuudda caalamka ku nool weeyaan. Marka maadaama iyagii ay isku dhex qasan yihiinba, iska daa kuwii dibadda joogay oo maaragtay la kasban lahaa, oo kuwii dibadda joogo iyagana midnimadooda ka shaqayn lahayn, waxbaa naga maqan. We have what it takes to become the most integrated, the most maxay ahayd prolific maxay ahayd business iyo education iyo wax kastoo dhan bay geli karaan iyo politics adduunka, annagoo oo u baahan nahay markaad centerka Xamar joogta inay sii kaalmayso dadka dibadda jooga sifa hadhow iyagana u kaalmeeyaan. Maxaa haddii berri aad hesho wasiir Ingiriiska ka hesho, Canada waan ku haysana wasiir, Congress aad ku haysta maxay Maraykanka, Finland baad ku haystay, maxay ahayd, RMP, Sweden, meelahaasoo dhan ba markaad hesho dad isku xiran sida Yuhuud oo kale oo hal identity le aad hesho, arrimahada isku daba dhacayaan. Laakiin wixii hawada siin lahaa yaa waay? Yuhuudda hadda marka adduunka waxay ku firaartay markii lagu laayay meelihii ay joogeen ay ka kala carareen. Waad garan sooma? Markii Andalus lagu laayay, iyaga caalam Islaam bay ku dhex noolaayeen oo ay ku laayeen gaalada, ay kiristaanka ku laayeen iyo adduunka ku kala firaareen. And now waxaa weeyaan the power that maintains the state of Israel waa AIPAC niman la yidhahdo, yeah, American Israeli, maxay ahayd, whatever committee oo siyaasad eh. Annaga waxaan yeelan lahayn Somali community Mareykanka, Somali community Canada, every meel state kastaba, Australia, Brazil, meel kasta, ma garta halkay Ecuador way degan yihiin hadda, Ecuador, Bolivia, Paraguay, Uruguay, kulli Soomaali baa degan oo bicbisir ka sameeyaan oo markii horan u socdeen, maxay ahayd, tahriib inay derbiga ka boodaan Mareykanka. Meelihii ay socdeen markay arkeen, maxaa war meeshan baaba na qabsan kartaa oo becsharo leh, annaga xooladoon baan ahayn, xoolana waan ku helana, oo sharci ka qaateen waddanka oo degay. Speakerkayga ayaan mandate wada hadlayna, sheekaysanayna. Barbados buu tegey, caasimadda Barbados. Waan jeclay iyada in la dhaha Barbados. Matcamka ugu fiican oo la yaqaano oo la iskugu tago, laba nin oo Soomaali, laba wiil oo dhalinyaro Soomaali baa iskale. Waad fahamtay sooma?
Waay.
Oo weliba Kenya mareen oo Af Swahili ku hadlayeen, Soomaaliya ka yimaadeen, qaxootina inta kusoo mareen. Marka horta waxaan nahay ummad runtii Ilaahay uu siiyey heybad ay wax ku noqon karaan. All we need to do is inaan ku translate garayno wixii what we are able to achieve at the individual level, and now we do it at the collective level.
Waay.
Waad fahamtay sooma? Haddii la waayo xataa horumarkan aan gaari hayno oo hadda Kenya iyo meelo kasta aan gelayno, we will become our worst enemy. Fiir aan kuu sheegay, kalaam aan kuu sheegay.
Waay.
Haddii isku xirnaantaa la waayo, haddana anagu intaan kor u kacno umaan haddana dhulka dhigelina. Fiir aan kuu sheegay, anoo dhalinyare eh yaa intaan dibadda ka soo noqday baa waxaan ka bilaabay company transport iyo relief supplies eh. UN systemkan u gedi jiray cuntooyinkan la geynaya waddamahan oo dhan ba oo beriga dhibaato ka jirtay, DRC Congo, Uganda, Rwanda oo dagaalo ka socdeen, dhib iska jiray, Soomaaliya, meelahaas oo dhan baan geyn jiray, way iga gadan jireen. Waxaan damcay inaan isku keeno transportyaha waaweyn. Marka aniga aan bilaabayay, laba qolo oo Soomaali baa haysteen big transports.
Waay.
Nin la odhan jiray Xaydar Xaji Cabdi, H H Cabdi, oo dhowr boqol oo gaari haystay. Niman Speedways la odhanayay oo ilmo Qanyare ah, Xasan Qanyare, Maxamed Qanyare, Yuusuf Qanyare, aad garan soo ayagana Speedways la dhihi jiray, iyo kuwa kaloo dad badan oo iyagana 10 10 gaari, 8 8 gaari, 20 gaari, nin Xaaji Keesh la odhan jiray, waa la badnaa. Waxaan ku yidhi, maadaama transportka annaga aan haysano, aanu isu imaanoon heshiina.
Waay.
Markaan heshiino, beecanna annaga aan goyna. Halkiis maama beecanna Annaga aan goyna.
Anaa aan goyn. Waay.
Ururka markaas joogay oo Kenya Transport Association aan la wareegno. Horta membershipkii baan I made sure everybody gets registered as a member. Waa lasku yimaaday, Hindi caddaan baa haystay iyo hal nin oo madow oo ay ku adeegtaan iyagoo Mwangi Maathai la oran jiray oo baarlamaan ku jiri jiray. Bas kii Kenyaanka ahaa oo dadkan buurta ka imaaday ahaa waan reebnaa isaga. Anaa la hadlay, waxaan iri, annagaan wada shaqaysano, waxaan ii tuun adiga maqaar saarka aad tahay waad ka bixi doontahay.
Waa saas.
Intii kaloo dhan baan qaadanay, anna secretary general baan noqday. 1 shilling per ton per kilometer la isku laynayay, 3 shillings and 60 cents per ton per kilometer aan gaarsiinay. Yaa islaynaya? Ku Soomaali baa qandaraas soo qaadanaya, term contract baa la siinaya, ku kalaa intuu wax gadaal ka mara dhihi, anaa idiga jaray lacagta, laaluushna ku siin, hebel iga soo qaada. Salka iyagoo dhulka ku dhuftay oo gawaarida laga wada jiidanayo oo bangiyaha intay galeen ay ribo wada galeen oo nin kastoo iyaga uu meel cidla marayo, yaan horta ani berigaan soo galay. Waan u sheegay, waxaan idhi, ka joojiyay waxan.
Waxaan aad tartamaysaan oo idinka aad isdaba kacaysaan oo nin Ilaahay wuxuu siiyey aad ka daba ordayso oo aniga hebel baa qandaraaska haystaay, waa ka xoogi, laaluus bixi inta kan wax bixi inta marka kan laaluus bixin, ku kalaas kan laaluus ku bixin marka dambe waxay noqotay in shaqaba aan jirin oo lafihii la garaacayo. Maantaan kuu sheegi, berigaas anigaan imaanaya waxay ahayd 80, 84 bay ahayd, 83 bay ahayd. 92na baarlamaankaan galay. 10 sano waxaan dhannan baan ku jiray baarlamaanka. Markaan galayna weli hadda waan haysana transport company, laakiin wax yar yar oo selected oo meel oo baan dhaqaale fiican ka helayna waan galnay. Kan dadkana waan galnay oo basaskana waan gadanay. Waad ka garanaysa, abay basas buu ku jiray marka dambe. Laakiin waxaan ku sheegi, waxaan xasuustaa $18,000 iyadoo lagu qaadayo baabuurka shidaalka inta ka qaadayo oo geynaya Suudaan. Soomaalida si ay isku baqmagoynaysa, isku baqmagoynaysa, aniga aan kaa qaada, anaa ka yar ku siin, anaa ka yar ku siin. Maanta $4,000 laguma taga xagga. Iyagii baa isbaabiyey. Suuqyahan hadda arkayso, muddo dhow kadib haddaad arkaysaa nin Kenyaanka kale eh oo nin Soomaali eh dhahaya lacag alaab yar si oo deen eh waan soo gaday, waan kuu soo celinay. Kulli kuwii sidaa ahaabaa hadda la wareegahayaan dhaqaalaha siitu iyo noloshaasoo dhanba. Mase taayir ha gado, mase dhar ha gado, dhegeysa anaa kuu sheegi, mase shidaal ha ku jiro. Say hadda u socdaan, xaalad u socoto, haddii ma aragtay la gaari waayo Soomaali becsharadan iyo nolosha arkayso koray u kacday, hadda waa laskaga daba imaanaya. Waxaa ugu can baan kuu sheegi, ayagaa isu muuqda. It's not a society that has perfected inward, maxay ahayd, discourse-kooda is not perfected. Iyaga inay tashadaan, iyaga inay wax isku ogaadaan, war ma tartamayna annaga. Fiiri Grogan Road takaanta, ninka Hindiga spare partska gado waad ugu tegey, mid waa Hindu, midna waa Muslim, midna waa Kalasinga oo ka daban xirtaan. Kubaad u tegi, alaab baad weydin, beec buu kuu sheegi. Kan kale u tegey, beeci buu kuu sheegi. Kan kale kulli isku beec bay sheegay. Mid markay ka dhammaato, kuwii kaluu ka soo qaadi, ka kaluu ka soo qaadi, iyagoo dhanba hal mar bay maaragtay shoppingkooda ay raadsanayaan alaabtooda inay soo dhofsan. Nin kasta waxaa ka dhaadhacsan, haddaan annaga tartanno annagaa khasaaraynaa, haddaan laakiin tartami weyno dadkaa lacag ka badan siina, annagaa taajirayna. Waad fahamta soo?
Si fiican ku farxay.
Way fahamsan soo? Marka Soomaali meesha la rabay inay wada tashadaan oy adduunkii kale u tashadaan kana tashadaan, magad halkay ayagii baa tartamaya. Mid baa Imaaraadka tegi, hal yar baa lasoo sii, waxbaa loo soo sheegi, kaaka carar baa la dhihi, ku kalaa tegi, sidii bay noqoni, ku kalaa tegi, sidii bay noqoni, ku kalaa tegi, sidii kulligood halkaa Imaaraadka wiilasha yararkii oo shalay gaajada ku soo koray oo 77-dii canshuurta Soomaalida ay u aruurin jirtay yaa maanta xukuntaa Soomaali kulligood farta ugu yeeri jirtay. Inkastoo hadda jab ku dhaco, Ilaahay aan u baryaan inuu jabkooda iyo halaagooda weli soo degdego, si fiican ay u burburaan. Ilaa caalamka Islaam bay nimanka dhib badan u geysteen.